Waxaan kaa rabaa inaad arayga kan sawiratid adigoo sariirtaada jiifa ayaad Facebooka gashay. Story baad ku dhufatay si aad u daawatid. Midba mideeda kale ayay kuu dhiibtay. Ilbiriqsyo kooban ayaad ku daawatay sawiro iyo muuqaalo ay dad iyagu soo xuleen. Muuqaaladaas iyo sawiradaas oo ka bixinaya sawir ah noloshooda inay tahay nolol heer sare ah. Waxaa laga yaabaa inay dalxiis tageen oo sawirada ay dalxiis ku tageen ay soo dhigeen. Waxaa laga yaabaa inay muuqaal ka soo duubeen guriga ay degan yihiin, gaariga ay wadaan iyo xaaskoodaba. Markaas intaa aragtid adigoo sariirtaada jiifa, waxaas leedahay: "Anigo nolosheeda maxaa ka khaldan?" Waxaas leedahay: "Anigu waxaa ma haysto, nolosha miyaan ka dahsanahay?" Kabacdina waxaad dareemaysaa dareen aad u kharaar. Ilbiriqsigaas waxaad dareentay isbarbardhig, noloshaadana markaasaa farxad ugu dambaysa. Dad badan ayaana ka waran, saaxiibayaal, in noloshooda farxadda iyo qanaacada waxa ka siibay ay tahay isbarbardhig. Cudurka marka, saaxiibayaal, haddii aadan daaweyn inaad noloshaada xasilooni heshid weligaa koryoon. Anigoo marka, saaxiibayaal, halkaa kasoo duulaya ayaan rabaa muuqaalkan gudihiisa inaan uga jawaabo weydiimaha kan soo socda. Number koowaad, saaxiibayaal, waxa weeye: dadku maxay dadyowga kale isla barbardhigaan? Numberka labaad, saaxiibayaal, waxa weeye: isbarbardhigu cudur miyaa sida ay dadka badankood ay sheegaan mise ma aha? Waxaan ka salgaari doonaa, hadduu Ilaahay idmo, ee arrinkaas. Numberka saddexaad, saaxiibayaal, waxa weeye, waa qodobka ugu muhiimsan muuqaalkan, hadduu Ilaahay idmo, waxa weeye: sidee isbarbardhigga uga guulaysataa, waa haddii laga guulaysan kareen? Aan muuqaalka u gudagalno. Haddii aan ahay qof aad ugu nugul in aan dadyowga kale isbarbar dhigo, su-aasha ugu horreysa aan isweydiiyey markaan muuqaalkan diyaarinayay waxay ahayd: bini'aadamku muxuu dadka kale isla barbardhigaa? Baaritaankay, saaxiib yaal, wuxuu ila kulansiiyey aragti iga hamuuntirtay su-aasha aan qabay, aragtidaas oo ah aragtida isbarbardhigga bulshadeed, social comparison theory. Fikradatan waxaa soo bandhigay caalimka nafsiyeed ee la oran jiray Leon Festinger 1990-kii markuu sanadku ahaa. Waxay aragtidatan sheegaysaa, saaxiibayaal, in bini'aadamku uu si dabiiciya uu u janjeero inuu nafsadiisa ku qiimeeyo, uu barbar dhigo dadka ku xeeran marka aysan jirin hab cad oo la taaban karo oo aan isku qiimeyn karno. Marka hadda aad galaas joogtid oo kale, imtixaanka natiijada marka la qaybiyo, heerka aad joogtid waxaad ku cabiraysaa saaxiibada galaaska kula dhigta imtixaanka darajada ay keeneen. Marka aad jaamacadda dhammaysid, heerka dhaqaale aad joogtid waxaad ku qiimeynaysaa saaxiibada jaamacadda kula qalinjibiyey dhaqaalaha ay sameeyaan baa ku qiimeynaysaa. Fikradani, saaxiib yaal, waxay u kala qaybinaysaa isbarbardhigga laba qaybood. Kow waxa weye, saaxiib yaal, isbarbardhigga sare, waa upward comparison. Waa inaad eegtid dadka kaa fiican ama kaa sarreeya. Tani waa midda ugu badan ay dadka badankood sameeyaan, waxayna sabab u noqon kartaa inaad dareentid inaad dadka kale ka hooseysid oo aad ka liidatid ama aad ka dambaysid oo kale. Kabacdi noloshaada waxaa u adkaysaa inaysan kugu filnaynba. Number two waxa weeye isbarbardhigga hoose, waa downward comparison. Kan waxa weeye inaad eegtid dadka kaa liita ama kaa hooseeya. Tani waxay abuuri kartaa, saaxiibayaal, inaad dhigatid oo aad kartidaada buuxda aadan gaarin, waxayna keeni kartaa oo kale inaad isla weynaato oo dadka kale guuldarooyinkooda aad ku farxdid. Marka halka marayno, waxaa laga yaabaa inaad istiraahid isbarbardhigu waa cudur ay tahay in la daaweeyo. Hase yeeshee, saaxiibayaal, caalimka nafsiyadeed Leon Festinger aragtidiisa ahayd aragtida isbarbardhigga bulshadeed, social comparison theory, wuxuu ku tilmaamayaa isbarbardhigga waxa la dhaho isbarbardhigu inuu yahay shay dabiiciya ay maskaxda bini'aadamka si automatic u samayso oo uusan ahayn mid keliga xun. Waagii hore caqliga bini'aadamka wuxuu wax ku cabiri jiray oo halbeeg u ahaa isbarbardhigga. Haddaa dib u laabano xilliyadii waagii hore, dadku waxay u noolaayeen koox koox, soo maha? Qofku markaa siduu u ogaado booska uu kaga jiro kooxda uu ku dhex jiro, ku maaragtay la nool yahay, waxaa khasab ahayd inuu maaragtay adeegsado isbarbardhigga siduu u ogaado dadka ku hareeraysan booska uu ka joogo. Qofkaasaa meesha madax ka ah, qofkaasaa ugaarta soo qabta, qofkaasaa miraha soo gura, qofka noocaas ayaa cunto badan hela, qofka sidaas ayaa lamaanayaal badan hela. Marka maskaxdaada hadda ha la yaabin haddii kula barbardhigto saaxiibka ama dariska ama qof aad taqaantid oo kale, sababta sidaasi kusoo badbaadaba. Laakiinse, saaxiibayaal, xilliga hadda aan noonahay ee baraha bulshada ee qof walba isticmaalo ayaa ka dhigay isbarbardhiga mid xad dhaaf ah. Waagii hore dadka waxay isbarbardhigi jireen labada qof ee saddexda qof ay garanayaan nolosha caadiga ah. Hadda laakiin maalintii waxaad daawanaysaa 100 qof storygooda, waxaad arkaysaa 100 qof oo ku nool nolol taada ka fiican oo ka heer saraysa. Markaasaa waxaad dareemaysaa inaad ku nooshahay nolol liidata, adigoo maanta haysta nolosha awoyaasha ay ku riyoonayeen. Dhalinyarada, saaxiib yaal, maanta ay jooga oo baraha bulshada isticmaala, xaaladaas ay badankood ku nool yihiin. Dareenka isbarbardhiga, saaxiib yaal, aniga mid ugub igu ah ma aha, oo dhowrkii sanada ugu dambeysay waxaan oran karaa nolosheeda wuxuu ahaa mid aad u saameeya. Anigoo nolol fiican ku nool baan waxaan arkaya anigoo u hanqaltaagaya nolol qof kale uu haysto aan ku arkay baraha bulshada. Nolosheeda, saaxiib yaal, xataa waxaan ku arkay anigoo dareemaya inaan meel la gaarin. Haddii aan fiiriyey hayaankayga nolosha meesha aan ka bilaabayna, la arki karo kobacaan sameeyey. Waxaan isku qabtay, saaxiib yaal, guulaha aan nolosha ka gaaray inaan la barbar dhigayo dad kale guushooda aan waxba iga gelin. Markaasaan, saaxiib yaal, go'aan waxaan ku qaatay waxa kale dhaho isbarbardhiga inaan ka salgaaro. Qaybta tan soo socota.
Saaxiibayaal, ugama hadli doono sidee ma aragtay looga guuleystaa isbarbardhiga, sababtoo ah waxaan soo ogaanay haddeer isbarbardhigu inuu yahay wax dabiici ah. Laakiin waxaan ka hadli doonaa qodob aad u muhiim u ah, aan isleeyahay dad badan baa ka faa'iidi doona, oo ah sidee marka isbarbardhiga loo hagaa. Waxaana kula wadaagi doonaa saddex habraac aad ku hagi karto isbarbardhiga noloshaada ku jira haddii Ilaahay idmo. Waxaana ku bilaabaynaa midda koowaad oo ah halbeega aad wax ku cabiraysid hagaaji. Qofka keliya ay tahay inaad isbarbar dhigtid waa qofka aad ahaan jirtay kalkii hore. Waxaa laga yaabaa inaad talada tan horey u maqashay, hase yeeshee aad dhayalsatay. Laakiinse haddii aad u fiirisid si qoto dheer, noloshaada waa hayaan, meel ayaad ka tegaysaa, meel kale ayaa u socotaa. Qof kale hayaankiisa adduunyo inaad la barbar dhigtid hayaankaaga wax quman kula yahay. Waxaa laga yaabaa in aadan isku yool ahayn, waxaa laga yaabaa in isku mudnaansho aad haysan, waxaa laga yaabaa in aadan isku meel wax ka bilaabin. Garaadka saxsan maya ayuu ku leeyahay. Qof aadan adiga ahayn in uu kuu noqdo halbeega aad noloshaada ku cabiraysid. Waxaa nafteeda iyo naftiina aad uga waanaya saaxiibayaal, ha ka dhigan qof kale halbeega aad ku go'aaminayso meesha aad maraysid noloshaada. Jirdhisku saaxiibayaal wuxuu ka mid yahay qayb aad u weyn nolosheeda dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Waxaan jeclahay saaxiibayaal inaan almiiteeyo, waxaan jeclahay ma aragtay in aan jirkayga quudiyo cunto hadda u roon. Waxaan jeclahay ma aragtay markaan dhar xirto oo kale in ay igu soo baxaan, yani waxyaala waxaan jeclahay fitnesska ku tacalluqo dhan waan jeclahay. Marka la joogo saaxiibayaal fitnesska iyo jirdhiskaba, dadka badankood waxay ku dhacaan dabinka ah in ay jirkooda barbar dhigaan dadka kale jirkooda. Anigu marka waxaan ahay saaxiibayaal dadka tartanka jecel. Haddii aan qof ku wada tartamayno jirdhis, game haddii noqoto, PlayStation haddii noqoto, kubad cagta, wixii doonta ha noqoto, anuu had iyo jeerba aad ayaa u necbaa inaan maaragtay guul daraysto. Haddii qof iga badiyo waxaan dareemaa kharaar, goos dambeedkayga waxaa ka dareema maaragtay kharaar caadi ah. Waagi hore saaxiibayaal markaan gymka soo galo oo aan arko qof iga jir dhisan, waxaan dhayalsan jiray horumarka aan gaaray. Anigoo xilliga aan gymka bilaabay iyo meesha hadda aan marayo natiijada iga muuqata ay tahay natiijo heer sare ah, ayaa indhahay waxa daboolaya isbarbardhiga qof kale, qof kale oo iga heer sareeya. Si aan marka ula dagaalamo saaxiibayaal isbarbardhiga noocaas ah, waxaan sameeyey galleryga mobilkayga baa waxaan u sameeyey folder ah gym aan ku qoray sawirada. Marka waxaan ku kaydiyaa safarkayga gymka iyo jirdhiska guud ahaan maalinta koowaad ilaa iyo maanta hadda marayo. Marka taasi maxay keentay? Marka taasi marka waxay keentay markaan arko qof ani iga jir dhisan inaan dib u fiiriyo mobilkayga, aan dhaho okay Aftaxo, meesha hada kasoo bilowda wax, okay saas u ekayd, maanta saas u egtay, alxamdulilah. Marka baahidii isbarbardhiga oo dabiiciga ahayd oo anigu aan dareemay waxaa daboolaya halbeeg kale. Halbeeg wuxuu noqday aniga, yani qofka ahaan jiray kalkii hore dhowrkii sanadii ugu dambeysay, sanadka hore markaan eego iyo maanta qofkaan ahay, baahidii waa la daboolaya. Even xataa saaxiibadii waxaan ku dhahaa markay gymka maaragtay aadayaan, inuu isbuuc walba waxaa isku daydaa in aad sawir ka qaadid oo aad folder ku geysid, because qofku ma ogtahay in uu horumarkiisa dhayalsado waa fududahay, because ma arkaysid. Laakiin maanta haddaad leedahay folder ah hayaankaya jirdhiska ku qortay oo kale aad gashatid, maalintii hore waxaad 100 kiilo, maalinta 70, yani waxaa arkaysaa horumarkaaga. Hadda maalin dhowda waxaan arkaya TikTok ku jira, TikTok wuxuu leedahay aragtay in kale ma garanaya, sanadkii hore story aad soo dhigto moogta kuu soo bandhigaya. Maalin xataa waxaan arkayay muuqaaladii sanadkii hore baan arkayay, saa inuu Aftaaxa masa u hadli jirtay. Marka xataa markaan baraha bulshada xataa aan joogo aan arko qof muuqaaladiisu iga wacan kayga, waxaan fiiriya muuqaaladii hore. Content creation baa folder baan sameeyey saasoo kale ah, muuqaaladii dhan baan ku kaydiyaa. Marka dhow sanadkii hore markaan muuqaaladii fiiriyo iyo sanadkan, waa arkaysaa kobaca ku dhacay qaab hadalkayga, even gacmaha saan u dhaqdhaqaajiyo, saan wax usoo jeedinayo iyo kalsoonideeda. Marka yacni taasi waxay dabooleysaa mar walbaba baahida qofka uu qabay in uu dadka kale halbeeg ka dhigto. Marka halbeegga ay tahay qof walba inuu isticmaalo saaxiib waxa weeye inaad fiirisid sanadkii hore sida ahaan jirtay, jirdhis ha noqoto, nuxur sameen ha noqoto, even qaab hadalkaa fiir, adigu folder samee, waxaa ku kaydiysaa waxyaalaha aad badanaa dadka aad isbarbardhigtid oo kale. Markaan ku leeyahay qofka keliya ay tahay inaad isbarbar dhigtid waa adiga, micnaheedu maaha dadka kale ha kasoo tusaale qaadan ama role model ha ka dhigan oo kale ama waxa wanaagsan ay sameeyaan oo kale ha fiirin. Laakiin waxaan ku leeyahay waa inaad garowsataa saaxiib in jiheeyuhu inuu gudahaaga ku jiro, inaad wax ku cabirto guulaha aad noloshaada ka gaartay, inaadan addoon u noqon dadka kale guulahooda, filitaankooda iyo waxqabadkooda. Mar walba gudahaaga fiiri. Xorriyadda dhabtaa waxay timaadaa marka halbeegaagu uu yahay qofka aad ahaan jirtay aad la barbardhigsid qofkaa rabtaa noqotid. Markaasaa waxaa arkaysaa waxa ma aragtay hayaankaagii safarkaagii dheeraa sida u koobacday, waxa ma aragtay kuu soo baxay iyo wixii la halmaalo dhan. Habraaca labaad waxa weeye diiradda saar suurtagalnimada. Mid ka mid ah habfikirada ugu waaweyn saaxiibyada anigu aan xambaarsanayo waxa weeye maanta haddii aan arko qof anigoo kale ah oo yool xaqiijiya oo gaaray, inaan anigu aaminsanahay inaan yoolkaa laftigiisa xaqiijin karo. Waxaa laga yaabaa saaxiibayaal inaan isku wada marin.
laakiinse inaan natiijada uu gaarin aan gaari karo ama mid u dhow. Sababtoo saaxiib yaal, shayga la dhaho guusha waa isku dar tallaabooyin la qaaday. Tallaabooyinkaas, saaxiib, haddii aad si qoto dheer u daraasaysid, maaragtay, waa gaari kartaa idanka Alle. Qof kasta oo maanta gaaray yool aad adigu ku haminaysay, inta aad ku fiirin lahayd il ma aragtay xaasidnimo, waxaa lagu qaatay inaad ku fiirisid il suurtagalnimo oo aad tirahdid: "Yow, hebel hadduu xaqiijiyo arrinkaas, aan laftii u xaqiijin karaa." Diiradda marka waa inaad saartaa suurtagalnimada. Maanta marka haddii aad ku haminaysid inaad shaqo cayiman heshid, qofka ma aragtay shaqadaas helay oo ka shaqeeya la fariiso oo ka warayso CV-gaas uu sameeyey iyo ma aragtay qaabku u qoray, ka warayso sidee ayuu shaqada u xareeyey oo waxyaalaha ka caawiya weeye, ka warayso dadka interview ka qaaday, ma aragtay su'aalaha la weydiiyey sida uga jawaabay, ka warayso dadka ma aragtay shaqada mas'uulka ka in ay dadka wareystaan iyo wixii la halmaala. Yacni ninkaas waxaa kaa raba inuu kuu noqdo ishaadoo kale. Su'aal kasta aad qabtid warayso, ma aragtay weydii, hana ka xishoon. Qofkaas ishaadoo kale ha kuu noqdo il kuu muujinaysa suurtagalnimada inaad beri ka maalin, hadduu Ilaahay idmo, inaad shaqadaas oo kale heli kartid haddii aad wadada uu maray aad martid. Maanta haddii aad kusoo biirtay ganacsi online-ka oo kale, waxaan kaa rabaa inaad baartid qof online-ka ganacsi ku lahaa oo lacag fiican ka sameeyey. Meher intaa geysid, shaaha ka bixi oo maskaxdiisa dhuux. Waxaad weydiisaa sidee dukaanka online-ka u abaabulay, waxaad weydiisaa sidee ayuu macaamiisha ma aragtay usoo xerogeliyey, waxaad weydiisaa sidee ma aragtay productiska ama silcada qiimahooda u jaangooyey. Qofka waxaa ka dhigataa role modelkaaga. Wax kasta oo tale aad rabtid weydii, ha ka xishoon. Waxaan kaa rabaa marka inaad fikirkaas xambaartid. Haddii aad aragtid qof meesha aad u socotid gaaray, inay u dhiganto adiguba waad gaari kartaa hadduu Ilaahay idmo. Habraac saddexaadna waxa weeye bedel jihaynta isbarbardhigga. Waxaana ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, xadiis ka sugnaaday nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo kule: "Ilaahay ma eego muuqaaladiina iyo hantidiina, laakiin wuxuu eegaa quluubtiina iyo acmaashiina." Halbeega ugu sarreeya ee qofku uu isku barbardhigo dadka kale waa wanaagiisa gudaha, dabeecadiisa wanaagsan, fikirkiisa wanaagsan iyo xiriirkiisa wanaagsan. Dadka badankood, saaxiibayaal, markay qof kale isbarbardhigayaan, waxay eegaan qofka kale quruxdiisa, hantidiisa, gawaaridiisa, xaaskiisa iyo guryihiisaba. Mid kasta oo kuwaas ka mid ah waa shay sagxadeed ah. Wax qiimo ah oo kuu soo kordhinayo adduunka mooyaane ma jiro. Eebbana aakhiro kuma weydiinayo. Wuxuu Ilaahay ku abuuray uusan qiimeyn, maxaa adigu qiimo ugu asteynaysaa? Awoodda marka waxaa saartaa, saaxiib, inaad noqotid adigu qof wanaagsan, qof dadka kale u dabacsan laakiin naftiisa ku fara adag, qof dadka kale garab siiya isagoo aan waxba ka filayn, qof markuu hadlayo hadalkiisa uusan xanaf lahayn, qof waalidkiis, walaalihiis, asxaabtiis, dariskiis iyo bulshadiisaba u nugul. Cabirkaaga marka ha noqdo wanaag iyo shakhsiyad wanaagsan, sababtoo ah labadaas ayaa qofka heer sare gaarsiin kara, heer aysan hanti iyo caanimo aysan weligood ku gaarsiin karin. Waxaan rajeynaya, saaxiibayaal, muuqaalka waxaan ka faa'iideen. Muuqaalka haddaad ka hesheen, saaxiibayaal, like saara si asxaab fara badan u gaaro. Channelkana insha Allah nagu soo biira. Haddaad og tihiin qof kale oo ka heli doona muuqaalka, insha Allah usii share gareeya. Muuqaal kale kiis kalena khayr baa sugnahay.